Kusoo naqilaa kitaabkiisa Safwatu Safwa, qiso uu ka wariyo Malik ibnu Dinaar, caabidkii la odhan jiray. Sidaa waxaynu usoo qaadanaynaa saddexda arrimood qofkii kulmiyey sida dhaqsaha Ilaahay u aqbalo. Wuxu uhi waxaan tegey magaalada Masar la ydhaa, Basre la ydhaa, Ciraaq. Waxaan la kulmay dadkiioo salaadii duhur isu wada yimidoo Ilaahay baryaya. Waxaa idhi maxaa dhaco? Waxay idhahan webiyadiina way gurheen, raxmaadkiina waa istaagay. Masaajidkii kamay tegin, haddana casarkiibay ku tukadeen oo ducadii baa la waday, haddana maqribkiibay ku tukadeen, haddana cishaa'igii bay ku tukadeen. Afartaas salaadood baan loo kala bixin oo Ilaahay la baryayay subxaana wa tacaala, laakiin looma jawaabin. Daruurina may soo kicin, dhibicina may soo dacday. Waa lagu kala tegay. Anigu gurigiiba waxaan kusoo hadhay buuhi masjidkii, oo guriyo xaafad baanan lahayn. Meel yaroo saawiyada baan galay, meel igu dhow ayuunbaa masaajidkii. Masaajidana sidan looma qufuli jirin berigii hore, waa la dayn jiray ummaddu si ay uga faaidaysato, qof waliba waqtigu cibaadaysanaya. Nin baa markaa soo galay buui. Ninkaas sawirkiisii buu bixinayaa oo waa nin madow oo san yaroo gaaban leh, san yaro ah, in yaroo uurahoo buuranna waa leeyahay, goobuu ayuu guntan yahay, midna waa degtu ku sitaa ama qoorta. Markaa meel aan iga fogeyn buu ku tukaday laba ragcadood oon aanu dheeraynba. Markuu dhammeeyey labadii ragcadood ayuu hareeraha iska eegay, bal in cidi arkaysiiyo in kale. Anigana way arki waaya, masaajidkiina waa cidlaa. Markaa Ilaahay buu si toosa u baryay, yaa Ilaahi, yaa Mawlaaya, yaa Sayidi. Ereyadaasuu ku bilaabay isagoo Ilaahay toos u baryaya. Waxa uu leeyahay: qad xabasta alqatra can bilaadik litu'adiba cidaadak. Ilaahay, dalkaagii waad ka joojisay roobkii si aad dadkaaga u edbiso. Ilaaha dulqaadka badan ee deeqdiisana looga markhaati kacadow, addoommahaaga u sii daa roobka. Erayo macnahoodu yahay asaacata saacata saacata buu ku celceliyey. Ilaahay oo imika, imika, imika. In yar kadibba daruuri baa soo kacay, dhibicdii baaba waxay noqotay qarbad afkiisa biyo laga furay oo kale. Intaanu masaajidkii ka bixin baa roobkii isqabsaday. Dabeetana ninkan in ducadiisii la aqbalay baan arkay, deg deg buu uga baxay albaabkii masaajidka. Anna waan dabagalay buui, ducaqabaha ka hadhin baan idhi buui. Wuu soo saaminay inuu soo helaa buu doonaya yoolkiisa. Luuqluuqyo badan buu maray buui, guri yar buu galay. Gurigii markaa anigu aada uma aqaanee, dhoobadii roobkan qaado albaabkii baan marmariyey buui. Waa iska soo noqdo. Subaxdii markii waagu baryay, qoraxdu soo baxday, ayaa luuqluuqadii dib u raacay oo gurigii baan tegey. Gurigii haddii aan garaacayna nin baa iga soo baxay addoomaha iibiya. Berigaa addoomaha jiray oo la kala iibsan jiray. Mar shaqadaada waa maxaa? Nakhaas baa la yidhaha. Nakhaasku waa ka addoomaha iibiya. Wax addoon baan doonayaa.